Wixiiba wuxuu ka dhigay hantiya inuu jiifsado iyo inuu hurdo u seexdo.
Waa Liban, dadka codka maad u furtay mise weli wadaas hadalka?
Maya, xabsadaa dhamaynaya.
Caaqiliibaan, horta cadaaladaada iyo arrintaas aad uga hadlaysa waa sax. Labada aragtiyood maanta way yaalaan. Aragtidaa ah imka dooda wajaan dee Somaliland walaalahan la joogno oo Somaliland aan ilaashano, iyo dooda ah in raggan waxbay nooma hayaane, way nagu dul qayeelaan, dhulkay nagu dul dhisanay, naga eriya. Doodaa way taallaa maanta. Marka eeg, ninkii Somaliland maanta qalinkiisa hadduu ninkan Cabdi Hurdaay meesha uu dhahdo, kaco idhaho, warniyo wixii aan igula heshiiyey idinku ololeeyey, ma garanaysa, waan fulinayaa, dastuurkii waan furayaa, waxaan ku yidhi dee intan reerkan meesha aan ku wada gurayna waan ka bedelaya, wax waan toosinaya hadduu idhahdo, waa sax. Iidar weyne ahayn de inaad waan soo dhaafinayaa dee ileen nin kasta waxaad ragga ka ogolaan weyda ka ogolaan maysid. Eeg, ragga waxaas taladaasa meesha taala moogta. Inta aad sheegaysana waa sax, waana meesha sida saxda. Ilaan qofki inaad yarka yare Boorama jooga maxaad ku qancin karaysaa inaad meesha hadduu arko nin kastaba inadeerkii ka yare Isaaqda kada Berbere marka loo shaqo geynayo, airportka Berbere loo shaqo geynayo ee suldaankiisu kaxaynayo, halkee buu marka ku qancaya inaad suu ku qancaya Somaliland marka? Xaqiiqadu waa taa. Eeg, marka pointku in laga maarmin wataa. Marka eeg, maantana sidii hore ma yahay, caaqiliibanow. Hubkiiba gacanta lay geliyay, miirkiina wuu iga tegaya. Marka eeg, inaan maanta caqligu shaqeeyo weejaan. Eeg mar labaad maanta waa wax adduunkii oo dhan soo eega, weli caqligayga inuu shaqeyn waxaan leeyahay weli ha degdegin, war nimankan walaalaha ku degdegin. Weli caqligayga weli waa taagan yahay, laakiin caqliga ninkan meesha jooga iyo cidda ula talinaysa caqligooguma joogo. Dee markaan isfeedhnaad sugaysin markaa reer Somaliland.
Way yarsug degan soo dhow.
Waan dhowahay, waan ku salaamay Liibaanow. Horta waxaad ka hadashay oo dhan maanta dee dib ugu noqon mayno. Si fiican baad uga hadashay, waana run, waanad ka garowday. Laakiin dee dowlad hadday tahay iyo hadday dadka kale ee shicibka reer Sheekh Isxaaq tahayba kamay garaabin, wayna isdhaafiyaan, wayna ignore gareeyaan, waana wax soo socotay oo imika ahayn. Waa sababta markasta gobolka Awdal populationka ku noole intaa leeg aanay u codeynin, aanay isku diiwaangelinin, waayo waxay arkaan inay yihiin saddex nin oo reeroo tartamaya. Marka dad badanoo halkaasi waxay dhahdaan, dee maxaa anaga hawl nooga taalla? Keliyaata Boorama hadday dhex joogaan iyo gobolka Awdal hadday joogaan, Somaliland maanta joogaan, maaha inay Somaliland ku qanacsan yihiin, laakiin waxa weeyaan meel Somaliland dhaanto oo ay dee u dhaqaaqaan maadaamaynay jirin. Nabad baa meesha lagu haystaa, nabadda yar iska dhex jooga, wax kale meesha kuma qabtiini. Hadday noqoto codayn iyo hadday wax kale noqotona, dee annaga hawshaasi nooma taalo. Weliba dadka sidaa u badan ee aan codaynin ee aan isdiiwaangelin waa dadka aqoon-yahankee waxbartay ee xaqiiqada og weeyaan, ee markay soo bandhigeenna la iska indhatiray, iyakuna u baneeyay halkaasoo reerkaas iyagu hays wadaan yidhi. Ma waxa weeyaan inta meeshan dadka tidhaahda isdiiwaangeliya, waxaan ka shaqaysa caruurta iyo dumarka soo ololeysa, waa dadka siyaasiyiinta ee xagga Hargeysa wax ka quudaraynaya keliyaata, laakiin maaha totally dad Awdal matala, danaha Awdalna ka hadla. Xaqiiqadu waa taa, walaa Liibaano. Marka waxa weeyaan dadka sidaasa ee heerkaa marka horeba joogay, waxaad imika ku celcelisay marar badan, waxaad tidhi intaad imika caawa hadla soo dhawaan ku daawanayo, ani layma xukumi kara baad tidhi. Ingiriis baan ka diiday, cid kastaan ka diiday, nin madowna ima
May, waa lay xukumi karaa, laakiin taladii xumayd ahayd 1500 oo kilomitir
Taa koonfuryaas taabaan ka hadlaya, la igama talin kara halkaabaa tidhi.
Laakiin waa lay talinaya, waa kii Daahir laba taliyay.
Waa laguu tali waayahe taladii 1500 kilomitir, Liibaano, waa diiday.
Waan diiday, ma ogoli.
Marka
Ee weliba cadaalad darrada ku salaysan.
maanta Jaarka ahaydeen
1500 oo kilomitro cadaalada, weliba fogaan iyo cadaalad.
100 kilomitiro cadaalado wax walba maanta halkan yaali oo gobolkii Awdal miisaaniyadii labaadee laantu ay taalo oo populationka intaa le ku nool yihiin oo dadkii gogosha u dhigay halkan wax walba soo gaadhsiiyey ee intaasoo dhan dhibrinta kusoo waday halkan joogaan ilaa imika ay halkii taagan yihiin, laakiin arrinkoogii layska ignore gareeyey, cadaalad la diiday, ilihii dhaqaalaha dadka lagala dagaalamay.
Dhistay Soomaaliya.
Hadday airport tahay, hadday deka tahay, hadday meelihii ciyaalku kubadda ku ciyaarayeen tahay, hadday scholarship tahay, hadday wax kasta tahay lagala dagaalamay, haddana Somalilanay kugu maalnay ila dhaha dee walaal lama odhanayo. Lamana odhan kartid dadka saas. Tiyood waxaasoo dhanba samaysay ayaa maanta Liibano Isaaq waxayna leeyihiin Somalilanay kugu maalnay nala qaada. Dee maxaa nila qaadnaa?
Beerta Somaliland adaale Daahir Yaalana
Waa run, waa run, laakiin aan dareemo, hala dareemo.
Ha, hala Waxaa la qaybsan.
Waad leedahay ma Iguma filna.
Somaliland la wada leeyahay hala helo. Waa sax.
Haa, Somaliland baad leedahay iguma filna, Somaliland baad dhisatay iguma filna, calankaad samaysay iguma filna, madaxweynaad 8 sano ka soo ahayd iguma filna.
Ah, laakiin xisbiyada ma dhiidhiiba, saami qaybsigii bixiya, scholarship bixiya.
Weliba waxaa la idhaahdaa Liibanow, iminka waxay idhahdaan dad badan soo dhigaan Samatar baa isan soo sharaxo, waa soo saari weydeen. Maanu soo saari waayen annaku Samatar ururadii tirada ugu badan isagoo campaignkiisa loogaa, wax kasta loogaayo, lugaha la qabtay oo dee xilliguu campaign iyo wax walba geli lahaa uu maxkamad iyo wax ku jiruuna waqti aysanoo la ogaa, haddana urur markay noqoto codkii ugu badnaa waa Awdalka hela. Aaway Isaaqii lahaa waan dooranaa Samatarana hogaamiyo? Muxuu Hargeysa cod uga heli waaye? Muxuu Berbere uga heli waaye? Muxuu Burco uga heli waaye?
Horta waxaan uga helin dalku qabyaalad buu ku salaysay.
Dee qabyaalad bu de wax runtiibaa taasiya.
Maya, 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 may, tanta muuqata xisbiyada anaa ku sheegaya.
Haye.
Ta xisbiyada ninkii reer Nuur wuxuu raacay madaxweynihii reer Nuur, ninkii Garxasina Garxajis buu raacay, kii Habar Jeclo. Eeg, innagoo Isaaq iyo Gadabuursiya ayaynu haddana jifooyin kala nahay oo aynu jifooyin kala noqonnay oo aynu jifooyin kala noqonnay. Ninkii Habar Carfaanna wuxuu raacay Kaah, odaygii Habar Carfaan buu raacay. In yar baa kusoo hadhay qadiyadii guud ee Gadabuursinimo. Qadiyad guud oo Isaaq miyay jirtaad aragtay meel iyagoo ku wada codeeya? Eeg, taa waxyaale qaladka waan saxaya, laakiin Eeg, madama jirto Isaaq oo meel isugu wada tago, hal xisbi isugu taga, Gadabuursi meel isugu tegayaana ma jirto, taasi waa caadi.
May.
Laakiin haddana iyagoo kala tegaya in saddex nin oo madaxweyne oo Isaaqi isku xigaan waa qalad. Waxay isku xigay Axmed Siilaanyo, Muuse iyo Ciro. Madaxweynaha ka dambeeya waa inuu Gadabuursi noqdaa, qiimo kasta ama qalad xaggaagaa ka imaada ama xag kale. Haddii kale Somaliland la wada leeyahay maaha.
Haa, may in qaladku xag badan og. Samatar wuxuu ku dhacay wax isagaa lahaa, wax dadkaa lahaa, laakiin waxaan sheegaya qaybtii rashaqa Saxaaq lahayn banaan u sheegaya. Eeg, Musabixi wuxuu yidhi
Horta eeg, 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 reer Sheekh Isxaaq markay xisbiya noqoto qof walba naftiisa u ordaya.
Waan ogahay taas, laakiin haddana baan ku leeyahay hadday dad Waan ogahay Liiban taas.
Gadabuursina qof walba naftiisa u ordaya. Ta eeg, horta dhegeyso, reer Ciida Gala laydhaa oo aan Gadabuursi ka nambar badan yahay ayaa xisbi la soo baxa. Cod yar oo midaysan baa la doonaya. Marka Maxamed Casanimo ma soo saarayso xisbi, laakiin haddii Maxamed Case ama reer kale la helo, Habar Carfaan oo labadaas ay ku shuraakoobaan xisbi in lasoo saaro waa gelin hore. Iska daa Gadabuursi, codka Gadabuursi xisbi uu ka badan yahay, laakiin Habar Carfaan iyo Maxamed Case oo kale xisbi way soo saari karaan. Laakiin qodobkani doonayna waxa weeye saddexdan xisbi ee gacanta lagu hayo waa in mid aa heshaa. Iminkana Kulmiyaa ku dagaalantaa, Kulmiyaa dagaalkiisa socdaa, madaxweyne Gadabuursi laga sharaxaya, inaa ku dagaalantaan qayb bay ka mid tahay, doodiinana ku dartaan. Taas waa qodob.
Caaqil, qalinka qalinka ninkan hurda qalinkiisa eeg waxa kala meesha.
Waa Ninkanaa fahansan. Eeg, hilaactii ku dhacay sababta Gadabuursa lahaa ninkana waa Maxamed Xasan.
Eeg, eeg taasi waa point. Nin eeg, waxa eeg wixii anugu taan ka hadlay waxa wajaan ninkan annaga intuu noo yimid aan codkayga dhan wada siinay. Anugu ma eeg, maanta ma joogto horta. Eeg, maanta waxaasoo dhan waa laga soo gudbay, caaqil, waxaasoo dhan waa laga soo gudbo oo xisaabtan eeg, munaafaq beenaale.
Xisaabta halkay ka khaldantay baa idiin sheegaa. Gobolka in xildhibaanada loo kordhiyo, kow, waa dood soo jireena oo ilaa dowladdii Daahir Yaalaysa soo jiidamaysay. Labo, scholarshipka la bixinayo Gadabuursi in koota loo xidho gobolka Awdal, waxbarashada dibadda ee la bixinayo koto, saraakiisha la bixinayo koto, shaqaalaha dowladda wixii soo baxa kootadooda inay helaan koota la yidhaha gobolka Awdal, maadaama reer waxnale ay leeyihiin, miisaaniyaddiina wax ku leeyihiin, dowladnimadiina wax ku leeyihiin, dadkii dhistayna ay tahay koto. Adigu intaasaan le, intaasaan le, maa kooto caadiya waa in loo xidhaa. Marka waxaa la odhanaya gobolka la dhex dhigaya waxqabadkii dowladnimada, kab dhaqaale inay miisaaniyadda ugu jirto gobolka. Soo Dhulbahantaba maydaan siin jirin? Maxaa ku siiseen? Ma qori kabka dhaqaale Dhulbahanta maxaa ku siiseen? Mayna qori kuu qaato. Soomaalidu ile qofka wanaagsan reward ma siiso, laakiin kii xinayana ay qoriga qaadataa.
Maantana xiniyihiina ayaa ku joogtaan Gadabuursow. Koota dhaqaale waa inaad miisaaniyadda ku yeelataan. Dhaweliya may maqlayaan? Waa kooto waxbarasho, kooto saraakiil. Saraakiisha maxay noqonaysaa? Immigration, booliis, ciidan. Haiga degdeg. Waa booliis, ciidan, ciidanka badda, ciidanka immigrationka, ciidanka asluubta, ciidanka bilayska iyo ciidanka militariga. Haddii saraakiil la bixinayo, ugu yaraan at least 30% saraakiila, wax badan bay noqonaysaa. Haddii waxbarasho la bixiyo oo lixda gobol ee Somaliland loo bixiyo, haddaa xataa 30% ugu dhufataan, 100-kii ciyaal ee dhoofiyey 30 baa ku yeelanaysaan waxbar soo baranaya guud ahaan lixda gobol ee Somaliland. Ma yara. Hadda qodobka caadi ii dhegeysta, halkaan doonaya inaa achieve ma ka samaysaa. Labo, mashaariicda miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay kow ku jirto madaarkii, caafimaadka, waxbarashada, kootada gobolka gooni u xidhan oo la yidhaha miisaaniyadda koota dhaqaaleen sheegayo, miisaaniyadda Somaliland gobolka Awdal intaasuu leeyahy. Annaga dee lix gobol baa tiin, waa laydinka badayay. Waxaas ma shaqaynayso, waxaas ma shaqaynayso. Waa beesha reer Sheekh Isxaaq soo raacda ee labaad ee habi ku ahayd Somaliland. Reward ma ku leeda adoo adduunkao dhan duulaan kugu iyo afarta koonaba lagaa gelayo? Reward ma kugu leeyihiin inaad koota dhaqaale gobolka u xidhoo tiraa miisaaniyadiisa intaasaa lagu celinaya? Maxaa dadku wax kula leeyihiin oo tiraa intaasaa gobolka miisaaniyad lagu celinayaa, airportka dhismihiisii, dekeday kala soo degayaan, wax wadooyinka, mashaariicda waxbarashada, saraakiisha ciidanka, dowladnimada iyo fulinta madaxweynaha. Fulin maxaa la yidhaha? Wax madaxweynuhu awoodo, wasiiro intan in looga kordhiyo oo beel kastoo reer Sheekh Saxaaqa 4.5 kii 33-ka ee lagu saleeyey wax laga gooyo, regardless waa gobol qudhata. Haa, waa gobol qudhata, waa Hawda, waa la goynaya. Sababta loo geynaya waxa weeyaan cadaalad baa lagu wada noolaanaya. Cadaaladuna angle-kaad ka eegaysa maaha. Waa ma gobolays baynu ku qaadanaa, ma population wise baynu ku qaadanaa, ma shaqaynayso cadaalad. Yes, ma haddaad imika eegto tiraa miyay intaa number ahaan haddii loo tiriyo, dee iyagu reer Sheekh Isxaaq maaha. Innaga dhexdeena wax kala tirsanaynaa. Iyagu reer Sheekh Isxaaq maaha. Ha, innagaa ka badan Sheekh Isxaaqa, laakiin innaga lafteenu isku dan ma nihin. Waa sababteen waxaynu kala qaadan in anu gobol ama ii xisaabi ama number per head, per madax, qof qof ii xisaabi. Laakiin iyagu maa Isaaq ba maya. Maxaa ka reebaya Soomaalida inay qaataan? Waxay doonaan baa kasoo helaan. Hadday doonaan ha ku qadaano 000.1 ha ka helaan. Maxaa adiga kaa dul fadhiyaya haddaanad waxbaba u ogolayn? Marka ogolow. Doqonkii meeshii fadhiyay wuxuu dastuur baan idiin furaya. Cabdi Hurdaay wuxuu yidhi dekadaan idiin dhisaya. Wuxuu yidhi airportkii baan xaadhaya, cagaf baan keenaya. Meeda dadka laabaa markaa? Airportka ma wuxuu noqday 200 inuu cusbitaal ka jiifiyo, 33 ciyaalana uu toogto? Ma taasaa markaa noqotay wasaami qaybsigii Somaliland? Ma taasaa noqotay dastuur furidii? Waa inuu isagiiba caawo baqdo oo aanu Boorama tegi karin ayaa dastuur furid noqotay? Maya weeye. That's bullshit, bullshit, bullshit. Xildhibaanada waa in koota loo xidhaa. Tahay waa ka badan, tahay waa gobol qura, tahay don't care. Waa in koota wax loogu daraa xildhibaanada, laga gooyaa reer Sheekh Isxaaq. Dhan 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 dhan. Sool laga soo jaraa, Sanaag laga soo jaraa, Togdheer laga jaraa, Maroodi Jeex laga jaraa, loogu dara iyaga. Ha lagu daro. Hadda eeg, ha lagu daro, waayo dadku sawirka guud buu eegayaa. Saraakiisha ha lagu daro gobolka, xaqiisa ha la siiyo iyo dheeraadba. Dheeraad maxaad u siinaysaa? Demaa reer Sheekh Isxaaq haddaa dowladda dhistay, hadaa yidhi salam baanay, waad la dagaalantay, hadaa ula tegay idinkoo slaynaya ula tagteen. Sheekh Cali Jawhar baa idinkala qabtay, Boorama shir la idinku qabtay, waa la idin dhisay, waa la idinka aqbalay, caasimadiina idinka haysta oo Ingiriis baa berigii caasimad ka dhigay. Okay, marka maxaad ogasha iyagii? Wixii kusoo hagaagown dee Xamarba wixii kaga soo hagaagun bay qaadanayaan. Ha intan baa ka yaraato, laakiin wixii hadduu nin waliba ogoliya wixii kusoo hagaagay, maxaad Soomaali uga dhex saaraysaa? War waxaanu idiin ogolle wixii idinku soo hagaagown, hadday cod noqoto iyo hadday gobol noqoto, wixii kusoo hagaaga haddaad u ogoshay, Soomaaliya iskaga dhex jiraya. Haddaad dheeraad u ogoshayna, Soomaali way kaala go'ayaan, Soomaali way kaala go'ayaan. Dheeraad ma ogashiin markaa? Inta reer Sheekh Saxaaqee dheeraad ogol in xildhibaanada wax laynaga jaro, maqaar baa geeli noo dhaqaa koto isagoon dastuurba la furin. Madaxweynuhu ha yidhahdo gobolka intaasa xildhibaan baa lagu kordhiyey, Hargeysa number baan ka jaray, Burco number baan ka jaray, ta kale number baan ka jaray, nambardaa laynaga gooyo, 13-ka xildhibaanee gobolkaa lagu kabo. Hadda waa maqlaysaa, wan soo qora.
Liibaan.
Laakiin xildhibaanada dee qolada bariga weeye, qolada waxaan ku daalaca sidataa inaad galbeed oo dhan baa dulman. Macnaa Hargeysa way dulmantahay, ma garat?
Waxba inaga buuqaasi dhexdeena ha yaale, horta midhi gobolba midha laga jaro.
Ma gobolada waa in laga soo qaadaa qasab, waa in gobolada wax laga soo, waayo 150 qof miyaad aragtay xildhibaan ku soo baxay? Waxaasi caqligal maaha. Boorama iyo Hargeysa waxaa lagu dhacayaa 5000 oo cod, ma garanaysa? Marka xildhibaanada ama dulmiga gobolada qaatay ee waxaan ku yidhi galbeed dulmiye markooda horeba. Hargeysa lafteeda waa dulman.
Horta gobolka Saaxil, horta Gobolka Saaxil la yidhaa isagu xaaraan buu sitaa. Wuxuu xaaraan u sitaa dee waaba la sameeyey isagoo degmay ahayd, marka gobol buuxaa laga dhiga. Gobolka Sanaag la yidhaahdo iyaguna xaaraan bay sitaan oo laba laba kun bay kusoo baxaa. Hargeysunbaa dulman. Hargeysa waxay dulmantahay dee 2 milyan baa ku nool. Xildhibaanka wuxuu ku dhacayaa ugu yaraan 8000, 7000. Kii 7000 dhaafaa badiya Hargeysa. Halkaana iyaga waxaa soo baxaya kii 1000 xabadda haystay, 400 oo qof, 500 oo qof. Inankii Ceel Afweyn joogay wuxuu kusoo baxaya 500. Dhulbahantana waa ka maqanya oo isku dardarsanaya. Eeg, marka anigu waxaan leeyahay horta maca Hargeysadan aabaheed wasteen anigu ka soo jeedo ha la dulmiyo ee qof waliba midh ha laga qaado. Ninka raggi waxbuu ka dhaqaaqaa.
Caaqil, mid kalean kugu daro. Caaqil, mid baan kugu darayaa. Taan kugu daraya waxay tahay, waad aragtay warbixintii uu qoray.
Horta inta Reer Sheekh Saxaaqe, joog joog joog, one sort one qora, inta reer Sheekh Saxaaqe ogol in reerkaa koota loo xidho gaara, cadaalad aan ku salaysnayn oo dheeraad oo sadbursiya, cadaalad lama eegayo. Soomaali waxay kaala go'aan waa inaad sarbursi siiso inta u ogolay. Wan soo qora qabiil kasta leh inaynu sadbursi dhexdeenna ka go'a siino. Qofkii ogolo wan soo qor. Fantastic. Iminka caqli haysateen haddaa miirkiiyo maanku idiin soo noqdo. Haddii kale halkii Lascaanood laga daydiya Boorama.
Caaqil, laba arrin baan ku yar bayaaninaya.
Libaanow. Caaqil, waan ogolnahay kowdhe reesha xisaab ogolnahay.
Yesu walaal, Laba arrin baan bayaaninaya. Marka shirkii Boorama la qabtay, waxaa la siiyey baarlamaan ahaan 22 person baa loogu talagalay iyo saddexdii Ciisaa la siiyey, 25 kaasaa loogu talagalay.
Waay, waxaan u dhiibayaa ya.
War ii dhib nin reesha xisaaqa, ii dhib aniga, ii dhib. Waxaan doonayaa arintaasan ka hadla loo codaynaya.
Ayo, ku soco. Ku soco.
Nin arrintaas laga soo dhex jarayo imika kaga dhawaajisay waan ogolahay. Anoo nin reesha xisaaqo reerkiisa waan ogolahay. Waa sax weeyaan, hala siiyo. Weliba doorkii dhaweeda xisbiyadu tartamayeene, profeseerkuna inuu soo baxo Gadabuursi aad baan u jeclaa, oo waxa weeyaan dee waa loo baahan yahay maaragtay inuu soo baxo. Nasiib darase muu soo bixinoo dee waynu aragnay. Taasna dee anigu ma odhanayo dee reesha xisaaq baa ka dambeeya inuu soo bixi waayo. Gadabuursi dhexdiisa waxay dee inay aqoon-yahankooda, profesorkooda iyo xisbiga inay
Hay la iska day wareerta eeg, waxaana idhaa ku celin hay laa canaa fahansan iyagaana gardarrada lahaa.
Qalinka ninkan meesha jooga.
Dee anigoo reesha xisaaqa ka hadlaya haddaba anigu nimadii baan la hadlaya, dhegeysta dee horta fikirkayga. Liibaan, horta wax laga yaabaa inaan saad rabtay aanan u hadlinba, laakiin fikirkaygan hadlaya sooga respect ya gabadhe.
Fikirkaaga waxaad ku celinaysaa qiso boorina oo aan inanta ka qabtay, tii baad sii xoojinaysaa, macno weyna ku dhex jiraana ma jiro. Marka fikirkaagu wuu maran yahay.
Liibaan, horta halka aan ka qaata aniguna waan soo koobay.
Ha ku qaadane Ha ku qaadan aan ku siinayayso. Hilaac Ciidagale oo ah 120 cod isdiiwaan geliyey, Ciidagale 120 maaha, ayaa soo saara xisbi. Markaa Gadabuursi xisbi uu soo saari lahay. Siyaasad Gadabuursi midi ma jiro, Isaaq midina ma jiro oo xisbi ku midoobaa. Xisbi la yidhaa Isaaq baa soo saaray miya aragteen weli? Ma dhacdo. Xisbi Gadabuursi soo saaraana ma dhacdo. Heeg, laakiin markay noqoto Maxamed Case uu ku keliyeysto, dee dheeraad yar buu bahay. Hadduu Maxamed Case oo dhan iswada diiwaan geliyana uu soo saari lahay laa. Hadda qodobka waa fahamtee. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye intaa inaa ku celcelisaan maa intaa halkaa iska dhig, inantaa degan baa intaa halkaa dhig. Hal waxaa laga hadlaya waxa weeye saraakiishii, ciidankii, waxbarashadii, saami qaybsigii kale ee dowladnimada la qaadanayay, qalinkii madaxweynaha oo volunteer, baarlamaankii oo doodi ka taagantay, waxa weeye kaabayaashii dhaqaalaha, infrastructureka sida airboodada, wadooyinka, mashaariicda, nidaamkii kale dowladnimo, shaqaalihii civilianka ahaa, hay-adihii dowladnimada, intaaba inay Gadabuursi ka muuqdaan oo saamiga Isaaq uga muuqdo. Markaasaa odhanaysaan de haya Isaaq Gadabuursi ka badayay, de haya waynu ka gobol badanay, de haye iyaguna Soomaali ay dhexgelayaan oo u yeedhaysaa Soomaali. Marka waa inay yidhaahdaan war waxaanu haysanaa ka badan waxaad Xamar noogu yeedhayso. Marka xisaab bay imanaysaa. Laakiin haddii la yidhahdo Isaaq baa ku haysto oo kaa badan oo gobol kuu xisaabsado, number kuu xisaabsaday, Dee eg, it makes no difference waxaad offer garaynaysaa. Tan markaa jideer baa lagula marayaa, waanu go'no, yuhuuddaa lagula gelayaa, yani dagaalkaa lagula gelayaa. Shalay nimadii Gadabuursi Laascaanood bay ku dhimanayeen, waa lagula taaganyey. Laakiin haddaana dheeraadba u ogolayn dheeftii dalka taallay, xagga waxqabadkana dheeraadba maaha. Xataa waxqabadka cadaalad darra ku dhacday. Waxqabadka yani in gobolka la dhiso cadaalad darraa ku dhacday, in badeecadda boon la dhaafiyo cadaalad darraa ku dhacday. Waa meelahan cadaalad darrada yani waaweynan uga qirayo. In waxa weeye shaqaalihii ciyaalka dibadda loo dhoofinaya cadaalad darraa ku dhacday. In maamulkii cadaalad darraa ku dhacday, of course. Laakiin meelaha qaarkood ee cadaaladda aan fahmayo, dee nin systemkana fahansan baane, meelaha kootaa loo baahanyay si kab looga dhigo: koota dhaqaale, koota shaqaale, koota waxbarasho, koota saraakiil, kooto xildhibaanadana, kooto aan cadaalad ku dhisnayn, cadaalad darra ku dhisan. Eeg, waayo adigu waxaad tiri cadaalad may ku tahay innagu haddaynu Siyaad Barreyna layaga Siyaad Barre muu laynayna nana jamhuuriyad la go'ay. Go'itaanku yay ka timi adiga? Cadaalad darra ma ku tahay Gadabuursi? Haa. Go'itaankii reward miyaad ku siisay inay kula go'aan, ay Soomaali kala go'aan, oo adiga ku yidhahdaan labadeena walaala 60 kilomitr bay Hargeysa iyo Boorama isu jiraan, innagaa isku dana, innagaa wiil iyo abtigiye, inanka Sacad Muuse iyo inanka Reer Nuur Jibriil Abakar iyagaa is dhalay, innagaa Wajaale wada joogna, innagaa Gabiilay wada joogna. Muxuu inankii marka intaa lasoo dhaafo, muxuu wiilkii Gadabuursi yacni attractive uga noqonaysaa in uu 105, 1500 kilomitr tago, Soomaali weyn iskaga dhex jiro, Soomaali weyn? Taa haddii aydaan ogolayn, anigu caawa haddaan fadhi waan ogolaa, wax walba kootaan ka dhigna, aqalka sare aqalka hoose baan marin laa, dastuur la furo looma baahdee. Kootada Gadabuursa la isku waafaqlaa, labada xisbi, saddexda xisbi qaran baa saxiixi lahaa, maxkamadda sarena waynu geyn lahayn, qolada kalena waynu geyn lahayn, bahasha kalena waynu geyn lahayn. Meelaha technical issue-ga dastuurkana waa laga sixi lahaa. Hadday technical issue meelaha qaarkood baa mitigation u baahan ama technical issue noqonaysa, waan sixi lahaa. Yaa u dhimanaya? Maanoo Garxajisaa u dhimanaya laba xildhibaan inay iga go'aan ama saddex xildhibaan? Ma go'aya? Ma dumaya? May. Hadday Habar Jeclo xildhibaana ka go'aan, miyaan dhimanaya? Hadday Habar Jeclo wasiiro ka go'aan, ma dhimanaysaa? Haddii Garxajis laba wasiir helaan, midh Ciidagala iyo midh Habar Yoonisa, oo ay laba layga qaado, ma dhimanaya? Oo laakiin agaasimayaal iyo meelo kale laygu buuxiyo, hay-adaha kale dowladda layga kabo, may, ma go'ayo.
Waa Liiban, salaad walba xilligeeda la tukada caaqile. Waxa weeyaan imika Somaliland waxa
Waa bal aniga kaa soo yaro horreeya, anaa ka yara qaata sugfadaxa imikaad soo qabsatay.
Anaa kaa horreeya inaad waan ilaa maantaan ku jira, waxaan sugayay inaan kaas labadaa reer Boorama inaadan. Waxa weeyaan Liibanow, salaad walba xilligeeda la tukada. Imika Somaliland mashaariicda ugu horreeya Imaaraadku inoo furaya imika Israa'iil waa dib u habeyntii ciidamada qalabka sida. Marka dhalinyartan TikTok-kan ku jira ee Boorama jooga amba Laascaanood Sool jooga, horta ciidamada hoos qoraan, $1000 la siiyo.
Waryaa, madaxweynuhu shalay Imaaraad laba cusbitaal buu ka soo qaaday. Waa doqonkii shalay tole 33-ka ka dilay, midna Berberu ka dhigay, midna Burco. Boorama miyaale Etoobiyanba mise Oromo?
Mee Boorama waabay u codeeyeen oo 65,000 oo cod bay ugu codeeyeene.
Markaa ayga igu dhalay hal siduu wax yidhi, laba cusbitaal baa shalay lasoo siiyey, labadii wuxuu ka dhigay Berberiyo Tog Dheere. Siduu wax yidhi, 33-na uu ka dilo bay cadhaysan yihiin.
Xasan Gurguurtaba unagaale halkaa yar waadi arkay gaadhiga yare lagu soo qaada markuu kasoo duulaya airportka yare.
Anigu Xasan kuma weydiina, tan ka hadal baan ku mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la
Inaga teenu waa dimuqraadiyad weeyaan. Dimuqraadiyadduna waxay faraysaa xisbiyaa lagu kala jiraa, xisbiyadii dadkii ugu jiray miisaanka wadani Waxay usoo goynayaan meesha taala.
Waryaa, waryaa. Waryaa. Waryaa, laba shalay u dambeysay Imaaraadku laba cusbitaal bixiyey, gacanta madaxweynaha ay ku jirto. Midna Berberu ka dhigay, midna wuxuu ka dhigay Burco. Boorama ma Oroma? Bal halkan iga jawaab, taa ka dhaqaaqay, intaasun iga jawaab.
Dee may Boorama may dadkii xisbiga wadani ugu jiray? Adaaba wadani taageersan, anagu qoladii Kulmiye Muuse Bixi taageersanin baan haynay.
De waa xaaraan dhe. Eeg, ciddii taageersan waxba nagama gelin. Isagaa waxaan maamulaa waa ku doqoniima dhe, waa nin doqonan dhe, waa khalad de. De waa intaas, cadaaladdu waa taas.
Aniga qirayno waxa ku arrinkaasi waa cadaalad darro.
Somaliland cadowgeedii baa batay inaad ere meesha nala duuliyo huwantan inaad ka soo bax adiga laftigaa.
Baa la isku sheekayn.
Fiila Soomaaliya lacag lagaa siiyaaye.
Waryaahe.
La la la, Cali Abakarkii ayay dhalay anigii bay dili wanjalay.
Horta Liibano, anigu waan soo koobayaa dhowr kelmadood.
Liibanow.
Inta joog, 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 joog. Inta qof ee aaminsan Liibaan inuu yahay muwaadinka Somaliland ee ugu runta badan leh, qaranka ilaaliya, wan soo qora ee aaminsan
Horta Liibano, taa anigaa kuu qiraya. Waxa weeye ninkii maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu
Yaalkii Cali Abubakar ee.
Cadhaysan wey.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee markuu reerkiisa xaqa u sheegay, Quraysh berigii hore uu yaraa adhiga uu raaci jiray, Quraysh waxay odhan jirtay Maxamedul Amiin bay odhan jirtay, way ammaani jireen, way jeclaayeen, Saadiqul Amiin baa loo bixiyey.
Odaygii doqonkaabaa adeer u ahaa, odaygii doqonkaabaa adeer u ahaayo u cadhaysan.
naanayso badan buu lahaa. Laakiin Markii uu xaqa ku addimay la soo saaray nebiga laga dhigay calayhi salaatu wasalaam ee uu tolkii waar Ilaahay ka boqo muslima, waa nin waalan bay yidhaahdeen, baktigay dul saareen, way caayi jireen. Horta adigu waxaad dadka ku culoobaysaan waa xaq iyo runta. Muuse Biixina maad necbayna, xaq iyo runtuun baad u sheegaysayo, taasaa ku colowdeen.
Bal iminka eeg, su-aal baan weydiiyey.
Garxajisna ninkaa jeclaa ma jirine, runtaa ku colowdeen, iyagona waa kuwii sheeka soo dhejaa, waaba waalan bay kula soo gaadheen oo waan ogaa.
Yara
Marka horta waxaa isku haysataan dadkan waa runta in Somaliland
Yar dhegeyso, yar dhegeyso, yar dhegeyso. Habar Yunisba mar baan waafi lahaa, waa halkii odaygii Habar Yunis, Habar Yunis u gabiyey. Habar Yunisba mar baan waafi lahaa, maantana haddaan waalanay, shalay ina waxba kamay bedelin, nin casiisa kumaan noqon, maantana waalida waxba ku noqon maaye. Qoladan walaalahana halkaa iska dhig. Shalayna waafi baan u ahaa baan ku idhi, Liibaan, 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 walaalo, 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 Liibaan, Liibaan, Liibaan. Marka shalayba waafi baan ahaaye, maantana haddaan waasho halkaa iska dhig. Taasi waxay Habar Yunis tuba iyadu bay tilmaamaysaa ninkii shalay waafiga u ahaa maanta hadduu nin walaalo la noqdo. Mar Habar Yunisba mar baan waafi u ahaa buu yidhi odaygii gabiye. Taa intaasaynu kaga tegaynaa. Waxaan weydiiyey laba cusbitaal uu shalay soo qaaday isaga oo yacni 33 ka dilay, 200 ay dhaawacyiin. Labadii cusbitaal wuxuu ka dhigay Berbere iyo Burco. Ma qabataa beelweynta Gadabuursi? Indhahana ma lalalinayo?
May, arrinkaana ka jawaabaya. Arrintaasi ma qabato, arrintaasi waa cadaalad darro. Horta reer Boorama waxaan leeyahay, sheekada horta marka koowaad lagu gaaday waxa weye sheekadan dimuqraadiga iyo sheekadan horta sheekadan dimuqraadiga ee Daahir Riyaale berigii la marsaday, horta iyaga waxay ku keentay cadaalad darro. Macalinaga dad badan bay cadaalad darro arrinkaasi ku keenay. Dimuqraadigaasi dadku waa inuu si siman wax u qaybsadaa. Waan horta golahan baarlamaanka la sheegana waan ka soo horjeedaayey sidii berigii guurtida loo qaybsaday, in guurtida qaabkeeda laysku doorto, reer walba intii uu saami ka qaatay guurtida un inuu dib u soo doorto oo doorasho loo dhigo ayaan anigu aaminsanay. Laakiin baarlamaankan iyo dadkan isboobaya iyo sheekadan reer bariga khiyaaliga inoo soo magacaabeen iyo xisbiyadan iyagoo aan sooba bixinba golihii baarlamaanka la wareegaya, berigii dhawaad xisbiga Kaa wuxuu sameeyey waa arkayseen, golihii baarlamaanka isagoon xitaa xisbiba ahayn ayuu madaxweynihii kula gorgortamaya musharaxiintii.
Labadan Cusbitaal ama ka Berbera eeg, Taiwan baa la keenay, Hargeysa laga dhigay. Imaaraadka laba keenay, Burco iyo Berbera laga dhigay. Labadaa Burco iyo Berbera mid in la siiyo Boorama miyaanay ahayn labadan cusbitaal Imaaraadka?
Maya, waa qasab, arrinkaas waa qasab.
Iyagu laftoodu inay hadal wada hadalka ku darsadaan waa taa la baryaye. Aanay ahayn labadaa saddexdaa cusbitaal ee Taiwan, Imaaraad iyo ka kale, saddexdaa midna siiya, miyaanay xaq ahayn oo laga qaado Berbere iyo
Maya, arrinkaas waaba qasabba. Haddii mar Hargeysa la dhaafiyo, hadday wax Burco hesho waa in Boorama waxeeda la siiya, haddii Hargeysa hesho waa in Boorama waxeed, labadii wax ama saddexdii waxay soo baxa waa inay xaqooda qaybtooda helaan, ma garatay? Ama Boorama qaadataa ama
Iminka dee reer Burco iyo reer Berbera way soo shiida.
Ama Saylac qaadataa.
Sheekh Mustafa, waa ku salaam. Sheekh Mustafa, waa ku salaam.
Taa ma idinkaa miisaaniyadda, ma Sheekh Isxaaq ba, ma Somaliland Taiwan baa tiri maxaan idiin qabtaa?
In xitaa labadii xisbitaal
Waxaad tirahdeen cusbitaal Hargeysa. Imaaraad bayna maxaan idiin qabtaa? Waxaad tiri cusbitaal Berbera iyo cusbitaal Burco. Abaha iyo Somaliland aad sheegaysaa, nagala horka.
Waa ku salaamay saaxib.
Qaataabaa khalada labadii cisbitaal in bari la wada geeyo, arrinkaa laftiisa cadaalad darro anu waa ka soo horjeedaa. Anu waxa leeyahay dastuurka laftiisa reer Boorama dib ha loo furo, dastuurka laftiisa cadaalad darro badan baa ku jirta. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay maxay hayday, si siman waxa u qaybsadaan. Midda kale, dadka waxaa ka qarsoon deniyow malinkaa maanta in saddex xisbi oo saddexdaa ay bilaa xisbi ahaadaan reer Boorame, hortan waan ka soo horjeedaa. Libaano, doodii kale waxaad nagu celisaa geopolitigii ama maxay ahayd arrimihii kale. Arrinkaa reer Boorame intaa aynu ka nidhaahno, arrinkaa waxaan jeclay iyaga laftooda intaa ku qancaan haddaanu shicibkii reer Somaliland waxba.
Way aad baad umahadsantahay xaabsade.
Liibaan oo horta eeg, arrinta Boorama waa la diidayaa moogta, waana xaqiiqo jirta in la isdhaafiyana maaha. Waa meesha ma lix taliyo Isaaqa, guddiga amnigoo reera ayaa dee Somaliland lagu wadi karaya inaad Cirana wuu raalli kaga yahay.
Maya.
Hadda taliyaha ay jeesha waxa iskale reer Boorame la socda.
Waar annaga xidh fura noo, annaga ma kuu ilaalinaa? Annaga waxaan kuu ilaalinaa markaa kuwa tuugtaadaan kuu ilaalinaa.
Dadku markay gar ku taagan inay idinla hadlayaan, muranna ha ugu darina. Eeg, xabad weeye, waa ina libaaxa ka sheekaynaysaan, waa kaasluubta jeelashuu ilaaliya. Waar ku soco.
War caaqil, iminka dhib iminka waxaa jirtaan kuu sheeg, mar quraataan anigu amni darra dareemay, duulaan baa nagu yimid guddigii amniga qaranka, annagoon ogeyn bay israaceen oo Ismaaciil Cumar Geelle la soo shireen oo la sheekaysteen.
War nin reerka yaranaya ka aamusiin. War hadda ninkan aaminin dal kale lahaa weja ninka reer nin kale ila soo shiray kule, ma garanaysa, umuuro kale kala soo hadlay. Imika haddana Jigjiguu tegey, uu arrintaa kala hadlay. Jigjigu hadda tegey, ama ogi. Marka amnigaygii dhanay dalkan waad ila leedahay, waad leedahay amnigayga dhan ayaa mas'uulka ah. Ninka madaxweyne ku-xigeenka meesha jooga waxa ka waxa ma hayo, meesha kuma hayo. Mar kastoo la doodigu maanta haddii imika amnigaygiiba shan nin baa meesha fadhida, waa shantuba waa hal reer, waxaan meesha ku joogaa ma jirto. Eeg, ma aha inaadar ani waxba. Eeg, dalka haddaan qalinkan ku wada lahaanayn oo mashaariicda adoo aad su koobayso, waa waxaad u jaasaysa dee anuu jaaska u diidan.
Taliyayaasha waaweyn ama waa in reerku bilayska haystaan ama militariga ayay dhashay. Waxay dhahdeen asluubta maxaa jeel afar qof jeelashe waa Madheere iyo jeelka weyna Hargeysa, saldhigyadana booliiska leh. Beerta daysug ha. Talabaad, haddii dee generaalada waxaa la yidhi 4.5 ha loo qaybsato, markaa mid Dhulbahanta la siiya immigration, bad. Horta waxa weeye asluub, military, bilays, immigration, nabad sugid iyo ciidanka badda. Lixdaasaan filaya inay tahay, haddana wax ka tegin. Lixdaa lixda gobol baa loo qaybiya ama nidaam 4.5 oo axdi qarameeda oo 33-kii ku salaysan baa loo dhigaa. Iyagii baa asluubtii la siiyey. Marka xataa haddaan cadaaladda Isaaqa oo idiin raaco, lixda sarkaale ugu sarreeya dalka ee kala hogaamiya ciidamada qaranka, ciidamada asluubta, nabad sugidda, bilayska, militariga, immigrationka iyo badda, cirma lihin weli baan filaya. Yani maxaa iyagii kusoo beegay asluub ayay dhalay? Maxaa asluub iyagii kusoo beegay?
Waa liiba walaa yaraan kaa dhex galay.
Maxaa ninka
Nimanka odayaasha
Maxaa ninka daburis
madaxweynaha ku wada.
Joog haya, waa yar sugo. Maxaa haddaydan ayaa ay dhashay ahayn oo aydaan cadaalad darro wadin oo aydaan doonayn dadku inuu kala go'o, maxaa iyaga asluub ka dhigay? Maxaa taliyaha bilayska loo siin waayey ama taliyaha militariga? Taliyaha bilayska ama taliyaha militariga? Ninkii yidhi isbeddel baan wadaa ee 200,000 oo cod la siiyey, markuu ciidanka bixinayay muxuu ugu daayey isla asluubtoodii oo ina libaaxa asluubta ugu daayay? Doqon ilaa doqon yusra oo khiyaanoolaa dhinaca waraabaa sheego.